Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafka, mudanayaasha maamuuska mudan, inta halkan iga daawanayso, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana qof walba u xiiseeyaa una jeclahay inta la eg inta aad i jeceshihiin oo aad i xiisaysaan. Mar haddii Saxaaf keligiisa la arko, maxaa la leeyahay? Sirta Saxaaf waa siiraanya kulushahee adnooy saacaasay ku haysataa. Talow maanta maxaan soo wadaa? Keligiiyaa socdo. Waxa waaye howshu waa adag tahay. Keligii waxaa ula jeedaa xaajiyaddii lama socoto. Howshu waa adag tahay, howlo badanaa la qaban rabaa. Hadduu Ilaahay fududeeyo, insha Allah waa isla soconaynaa. Siryaal badanna waan idin hayaayo. Waxaan leeyahay adduunku harka labadiisa gelin, marna waa farxad, marna waa khashuuc iyo oytin iyo rafaad iyo silic. Laakiin horaan u sheegay, waxa waaye macallin dugsi iyo umulisaba siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Midda kale, mar walba oo aan is iraaho wax kashif oo wax samee oo wax sheeg, waxaan soo xasuusanayaa oraahdii "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Dadka wax walba sameeyo waxay markii loo fiiriyo, waxa waaye haddii lagu yidhaaho haddaadan xishoonin wax waliba sameey, waxay u dhigantaa dadka aan xishoonin wax walba sameeyaan. Marka Ilaahay xishoodka nagama qaado. Ninkii dhahayoo kale inta meel istaagay ayuu yidhi, "Wallaahi 5 sano ka hor markaa halkaan taagnaay oo aan idinla hadlaayey waan xishoonayay, ma idinla hadli karin, laakiin hadda Ilaahay xishoodka iiga qaaday." Subxaan Allah, Ilaahay xishoodka nagama qaaday. Marka waxa iyada xataa wax lagu faana maaha, laakiin isla socono. Sir badan oo zaa'id u badan ma kashifaayey, laakiin sheekooyin badan aan idin hayaa inta muuqaalkan aad daawanaysid. Mahadsanadiin. Hawsha weli way socotaa. Waxyar kadib maski oo lagu leeyahay maski. Marka hawsha way socotaa, daawade. Sirar badanaa la kashifaa maanta, dad badanaa sirtooda laga dhacaa. Ha la isdiyaariyo. Bal haddii nasiib uu maanta jiro, waxaa dhici doonta aan ka helo danahayga ama waxa aan raadinayo. Hadduuba nasiib jiro, waa arkaynaa insha Allah, daawadayaal. Ayey howlgalku waa socoyaa. Howlgalkaa u imaanay meesha waa uu socoyaa. Dad badan ay ugu helinayo howlgalladan waxay noqon rabaan, laakiin waxa waaye haddii lagu guulaysto aa laydiin soo bandhigaa, haddii Alla weyne laga helo. Mid Hay, waxaa lagu qabsaday maskiga ma wadatid, lacag ganaaxa lagaa rabaa ayaa lii dhahay. Muuqaalka markaa idin duubeynay dhan, muuqaalka markaa idin duubeynay dhan, intaa idin duubeyn ka hor waa la ii qabsaday. Waxaa la yidhi maski ma wadatid, 10 ringgit oo u dhiganta lacagta, maxaa la yidhahdaa, $250 Maraykankaa la dhahay. Ani dagaal, maski waa wataa, waa kana intuu ku jiraa, yaa yeelaya sanka haddaa ka dhaqaajis. Maleeshiya xaaladeeda waa adkaa rataa. Mida kale, saddex goolaa maanta la fasaxay oo la yiri waa laga qaaday CMCO-ga. I don't know hadda. Marka maanta o dhan waa murmeyni, shaqadeena sii wadanaynaa, sidaas ula socda. Buraa, maxaa leedahay?
Wallahi saaxiib.
Hawshaa socoto.
Xaaladda waa adag saaxiib, hawshaa socota.
Haye dhow tahay. How do you see both? Weliga adoo aakhira aadama ku riyoota?
Xalay kuriyood, xalay.
Xal ma ku riyoota? Alxamdulilah. Qof aan aakhiro ku riyoonin waxa waaye halis xaaladiisa. Haye haye. Daawadayaal, waxay u dhowdahay arrintii aan usoo baxnay inuu kusoo gabagaboobay dagaal iyo buuq iyo rabsho. Sababta aan taa u leeyahayna waxay tahay, waxaana qabteen qolo boolis. Waxay leeyihiin haddii laga qaato waxaa wax ku duubaysa camera ama mobile wuxuu yahayba, way adkaanaysaa inaan qofka qabano ama aan ceersano ama time aan ku lumino. Waaba yaabanahay, weligii wax ku duubi jira, maanta warkaas wixii keenaan la yaabanahay. So haddana groupkeena dhexdiisa waxa waa iska qabsanay. Iska qabsi kadib waxaaba lagu heshiiyeyba in jawiga la bedelo.
Inaad jeebsiibaar.
Maxaa dagaalka iska qabsiga maxaa keena horta?
Taleefanka qabow inaad ka jeebsiibaar sax.
Qabow kee laha? Qabow kee laha?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan qabowa. Taleefankan wata noocee waa horta Cabdiraxmaan qabow? iPhone XR wataa. Hay. Daawada, sababta aa dhibaatadaas keento, qof walba teleefonkiisa oo ilaalsano waa. Dowladda Maleeshiya waxaa la yidhi intaasoo milyan qofood aa shaqo la'aan ah, khaasatan dhalinyarada, maadaama CMCO waxyaabo badan la galay, dhalinyarada dacway gudbiyeen. Marka waxaa la leeyahay dhalinyarada foodo inay sameeyaan oo mootooyin intay soo qaataan mall-al ka imaadaan wax dafaan iyo waxaasa laga cabsanowaa. Digniintaas dowladda Malaysia bixisa, saasoo qof walba jeebkiisa dambe uu gacanta ku haystaa. Marka ma ahan dee wax oo waddanka ka jira ma ahan, laakiin in case hadduu dhaco, waxaa leeyahay baarlamaanka xataa wuu ka hadlay, dhalinyarada haddaan shaqo abuur ama wax loo sameynaa la dhahay, waxaa dhici karta in iyagana ay waxyaabo khaldan ku kacaan. So hooyaa la waca, hooyo waca waca waca.
Daawada, sidaad u jeedaanba, waxaan soo aaday howlgal aniga ii gaar ah oo muddooyinkii dambeba aan ku tallamayay, laakiin sida muuqato waxaa dhacay khalad yar oo dhankeyga ah. Waxaad daawanaysaan meelaha taleefanada kambaniyada kala duwan oo ah xarunta ugu weyn ee taleefanada, khaasatan ee xarunta loo yaqaano KLCC, oo ay dadku jecel yihiin in ay booqdaan haddii ayba yimaadaan waddankan. Waxaan imaaday kambaniga shirkadda Apple oo 12-ka bisha hadda aan ku guda jirno pre order ka samaystay, laakiin markii aan imaaday waan yaabay inta khalqi Ilaahay uumay ee banaanka dhooban. Intaanoo dad waxay sugayaan in ay qaataan taleefonka iPhone 12 Pro Max ama iPhone 12-ka, laakiin wixii ka hooseeya caadi ayaa loo helaya. Qaladka aan sameeyey wuxuu ahaa, waxaan pre orderka sameeyey 12-ka bisha, taleefonkana 13-ku imaanayay. Taa micnaheedu waxay tahay marka in 10-ka bisha wixii ka dambeeyay dadka samaystay aanan heli karin taleefonka, sababtoo ah already waa lasoo dirayo, 13-ka dadka qaado lahaa ayaa loo soo diray. Anigu maalinta waa issoo xariifiyey, laakiin markaa meesha imaado la fiiriyey warqadeyda pre orderka, waxaa la yiri, waxaan wareysina dhexmaray aniga iyo mid ka mid a shaqaalaha Apple, waxaana weydiiyey sababta ay taa ku dhacday haddii iyaguba ay kusoo qoreen online-ka in pre order la sameeyo. Marka wuxuu ii sheegay in dadkan ay sameeyeen taariikh 6, taariikh 5, taariikh 1 ay sameeyeen. Waa laga yaabaa, ayuu yidhi, hadday dadkan dhammaadaan inaad adigu heshid, laakiin inta ay dadkan kaa horeeyay meeshaan wada joogaan, Ma heli kartid taleefanka. Kaan oo dhan meesha joogo taleefankay saf ugu wada jiraan ilaa iyo feelka labaad ilaa iyo geesaha. Marka ugu dambeyn waxaa go'aan ku qaatay in aan soo baxo oo aan iska imaado xaafadda. Marka kadib waxaa dhacday qiso la yaab leh oo aniga iyo na dhex martay qolada shirkadda Apple leh. Qisadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalka soo socda, insha Allah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.